Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga kaayo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad aynu ku jirnaa. Waxaanu soo gaarnay cutubka shanaad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda. Cutubkani wuxuu ka hadli doonaa baraarugii Yurub. Baraarugii Yurub ayuu ka hadli doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaynu qaadan doonaa xiisadan cashirkiisii koowaad, cutubka shanaad cashirkiisii koowaad ayaynu qaadan doonaa, oo ah saameyntii ay ilbaxnimadii Islaamka ku lahayd baraarugii Yurub. Saameyn caynkee ayay ku lahayd amba saameyntii ay ku lahayd ilbaxnimadii Islaamka ay ku lahayd baraarugii reer Yurub aynu cashirkan ku qaadan doonaa xiisadan hadduu Ilaaha idmo. Xiriirada dhexmara ilbaxnimooyinka waa mid soo jireen ah kuna dhisan isa saameyn labada dhinac ah. Ilbaxnimooyinka waxaa dhexmara xiriir, xiriirkaas oo ah mid soo jireen ah, kaa oo ku dhisan saameynta inay isa saameeyaan labada ilbaxnimo. Ilbaxnimooyinka waxa ay soo maraan heerar kala gedisan, isuguna jira horumar iyo dib u dhac. Ilbaxnimo kastoo adduunka soo martay waxay leedahay inay samayso horumar iyo inay samayso dib u dhac. Dadka reer Yurub ayaa soo maray waqtiyo ay ku jireen gudcur, halka ay muslimiintu horumarsanaayeen. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid ah oo reer Yurubta maanta aynu arkayno meeshay ka gaareen ilbaxnimo ay ku jireen gudcur, halka ummadda muslimiintuna ama alumma alislaamiyan ay ku jireen xaalad ilbaxnimo, taa oo u saaxiib ahayd ilbaxnimo horumarsan. Kadib reer Yurub way soo baraarugeen, waxayna qaateen kaabayaashii ay ku horumari lahaayeen ilaa ay noqdeen kuwa ugu horeeya dunida maanta la joogo. Reer Yurub way soo baraarugeen, noloshii gudcurka ay ku jireen ayay kasoo baraarugeen oo kasoo tuuseen, waxayna qaateen kaabayaashii ay ku horumarin lahaayeen, waxayna noqdeen kuwa ugu horeeya dunida maanta aynuna joogno. Dadka qaar waxay isku xiraan xilliga hadda la joogo iyo horumarka, iyagoo u arka in dib u dhaca uu ku koobnaa waqtiyadii dhexe, iskana indhatiraya in xilligaasi muslimiintu ay ahaayeen hormuudka aqoonta iyo horumarka. Ardaya, waxaa jirtay in alumma alislaamiya ama ummadda Islaamka maalin maalmaha ka mid ahayd inay ahaayeen hormuudkii aqoonta iyo sidoo kale noloshaba inay ahaayeen, reer Yurubna ay ku jireen gudcur inay ku jireen. Waxaa la ogyahay in ilbaxnimadu ay keenayso in qolo kastaba ay u faa'iideyso qolada kale waxa ay dhaanto. Ilbaxnimadu sideedaba, ardaya, waxay keentaa qoloba qolada kale inay uga faa'iideyso waxa ay ku dhaanto, hadday aqoon ahaan lahayd iyo haddii kaleba in la kala faa'iideysto. Sidaa darteed ilbaxnimada Islaamka oo horey uga faa'iideysatay ilbaxnimooyinkii ka horreeyey ayaa si deeqsinimo leh ugu faa'iideysay, kaalin weyna ka qaadatay horumarinta Yurub. Ilbaxnimada Islaamka oo ah ilbaxnimadii ka horreysay ilbaxnimada maanta reer Yurub ay ku faanayaan waxay u faa'iideysay ilbaxnimada reer Yurub sida ay ilbaxnimada Islaamkaba ay wax kaga soo qaadatay ilbaxnimooyinkii iyaga ka horreeyey, hadday ahaan lahayn ilbaxnimadii Griiga iyo ilbaxnimadii Roomaanka. Isa saameynta iyo xiriiradii badnaa ay Yurub la lahayd ilbaxnimada Islaamku waxa ay keentay in goobo badan ay uga faa'iideystaan. Isa saameyntii u dhexeeyey labada ilbaxnimo, tan islaamiga iyo tan kale, waxay keentay inay isaga faa'iideystaan goobo badan, inay isaga faa'iideystaan ayaa ka dhalatay. Marinada ay ilbaxnimada Islaamku ugu gudubtay Yurub. Halkan, ardayda, waxaynu ku daraaseyn doonaa, waxaynu ku qaadan doonaa marinadii amba wadooyinkii amba dhabbihii ay ilbaxnimadii Islaamka ugu gudubtay Yurub. Wadada koowaad amba dhabaha koowaad waa Andalus amba Spain. Markii ay muslimiinta furteen Andalus qarnigii sideedaad dhalashadii Nebi Ciise kadib, Ayna ka taliyeen in ku dhow 8 qarni. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in muslimiinta ay furteen Andalus amba Spain, dhulka maanta aynu u naqaano, ee islamarkaana ay ka talinayeen muslimiinta wax ku dhow 8 qarni. Waxayna u keeneen deganaansho, iyaga oo bilaabay in ay nooleeyaan dhulka beeraleyda ah. Qabsashadii muslimiinta ay qabsadeen Andalus waxay keentay deganaansho. Sidoo kale muslimiintu waxay nooleeyeen amba ay tabcadeen dhulkii beeraha ayay tabcadeen, waxayna dhiseen magaalooyin, waxay dardargeliyeen ganacsigii iyo warshadihii. Maadaama dadka muslimiin dad shaqeey yihiin, markii ay qabsadeen Andalus waxay sameeyeen dhammaan amba ay ka shaqeeyeen dhammaan kaabayaashii nolosha, ilaa Andalus ay ka noqotay xilligii Umawiyiinta dalka ugu horumarsan Yurub uguna dadka badan. Markay muslimiinta qabsadeen Andalus, isla markaana ay ka shaqeeyeen dhammaan dhan walba horumar ay ka gaareen, Andalus waxay noqotay xilligii dowladdii Umawiyiinta dalka ugu horumarsan Yurub uguna dadka badan, maadaama fursado laga helayo. Dadkii waxay u soo aadeen ama ay usoo hayaameen dhankii Andalus. Waxaa kaloo kusoo qulqulaya Andalus dad badan oo ka socda wadamo kala gedisan oo u aman barashada afka Carabiga iyo culuumta kale. Sidoo kale Andalus waxaa imaanayay arday ama tulaab alcilmi ama dad cilmi baadigoobaya, kuwa oo ka imaanaya wadamo kala duwan, kuwa oo u oonaa ama u baahnaa barashada afka Carabiga iyo culuumta kale. Qurtuba ayaa ahayd magaalada Yurub ugu horumarsan. Qurtuba waxay ahayd magaalada ugu horumarsan ee Yurub. Dadka ka yimaada waqooyiga Yurubna waxa ay la yaabanaayeen horumarkeeda, maadaama ay lahayd tobanaan maktabadood iyo boqolaal musqulo guud. Dadka Yurub ka yimid waxay la yaabi jireen quruxda magaalada Qurduba, maadaama ay ahayd magaalo leh maktabado aada u badan oo boqolaal maktabado aada u badan, tobanaan maktabada ayay lahayd. Sidoo kale waxay lahayd musqulo guud oo tiro badana waa ay lahayd. Marinka labaad waa magaalada Siqiliya. Goobta labaad ay muslimiinta ee Yurubta ay ku kulmeen waxaa ahayd jasiiradda Siqiliya ee ku tiil koonfurta Talyaaniga, iyadoo muslimiinta ugu yimaadeen Tunis sanadku markuu ahaa 827-dii. Siqiliya waxay ahayd goobta labaad ay muslimiinta iyo Yurubta iskala taabteen ama iskala jaan qaadeen. Siqiliya waxay ku taala koonfurta Talyaaniga, muslimiintana waxay ugu yimaadeen dhanka Tunis sanadku markuu ahaa 827-dii, ayna maamulayeen in ka badan 250 sano. Muslimiinta Siqiliya waxay maamulayeen muddo gaaraysa 250 sano, laga soo bilaabo xilligaas ilaa 1091-dii ayay maamulayeen. Qabsashadu waa 827-dii ilaa laga soo gaaro 1091-gii ayay maamulayeen, oo ahayd markii Normandiyiinta ay soo ceshadeen. 1091 waxaa laga soo celiyey ama laga qabsaday muslimiintii, waxaana qabsaday Normandiyiinta. Waxaana magaaladaasi ka muuqanaysay saameynta uu Islaamku ku lahaa Yurub, inkastoo aysan gaarsiisnayn heerkii aan hore ugu soo aragnay Andalus. Waxaa ka muuqanaya saameyntii Islaamku uu ku lahaa way muuqanaysay, balse ma aysan gaarsiisnayn heerka Andalus amba Spain uuga muuqday. Marinka saddexaad waa muslimiinta bariga. Haddii ay labadii goobood ee hore kala ahaa Andalus iyo Siqiliya, haddii labadii goobood ee aan kor ku soo sheegnay ama aan hore u soo sheegnay, ardayhay, ay ku yiileen geyiga Yurub, goobtan saddexaad waxa ay ahayd qayb ka mid a dunida Islaamka, waana goobtii ay ka dhaceen dagaaladii mactabka ama dagaaladii amba loo yaqoon jiray xuruub saliibiya oo soconayay in ku dhow 2 qarni. Dagaaladaas oo soconayay in ku dhow 2 qarni, kuwa oo soo bilaabanayay 1095-tii ilaa iyo soconayay 1291-gii ayay dagaaladaasi soconayeen. Muddada ay soconayeen waxaa lagu qiyaasaa 2 qarni, kuwaas oo kasoo bilaabanaya 1095-tii ilaa 1291-gii. Mactableedu waxa ay ka saameeyeen bariga Islaamka boqortooyooyin iyo dowlado yaryar. Qolooyinkii mactableyda waxay ka sameeyeen bariga Islaamka boqortooyooyin iyo dowlado yaryar oo ku teersan xeebaha Shaam.
Iyo gudahaba. Inkastoo ujeeddadoodu ahayd dagaal, haddana waxaa suurtagashay inay helaan fursad ay isku bartaan labada dhinac. Qolooyinkan ujeedadoodii mactableydu waxay ahayd dagaal, balse waxay heleen fursad. Fursaddaasna waxay kaga faa'iidaysteen inay dhisaan dowlado yaryar, iyadoo oo u muuqatay in mactableydu ay la yaabeen heerka uu barigu Islaamku ka gaaray horumarka dhinacyada kala gedisan ee ilbaxnimada. Isaga oo arrinkaasi ka hadlaya ayuu sheegay Gustave Le Bon, ninka lagu magacaabo, iyagoo mar uu ka hadlayay Gustave Le Bon heerka uu gaarsiisneyd ilbaxnimadii bariga Islaamka, ayaa wuxuu leeyahay in dagaaladii mactableyda ay ahaayeen iskohor imaad weyn ee u dhexeeyey dadka reer baadiyaha ah iyo ilbaxnimo lagu tiriyo tii ugu heerka sarreysay xilliyadii lasoo maray. Gustave Le Bon, ninka lagu magacaabo, wuxuu leeyahay dagaalka mactableyda ama alxuruub asaliibiya wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey, iskahorimaad wuxuu ahaa u dhexeeyey dad reer baadiye ah iyo ilbaxnimo lagu tiriyo tii ugu heerka sarreysay xilliyadii lasoo maray. Dadka reer baadiyaha uu tilmaamayo waa qolooyinkii mactableyda. Kuwan kale ilbaxnimada lagu tiriyo tamidda ugu heerka sarreysana waxay ahayd ilbaxnimadii Islaamka. Marinka afraad waa furashadii Cuthmaaniyiinta ama furashooyinkii Cuthmaaniyiinta. Goobtan afraad ma ahayn mid toos ah, wayna dambaysay. Waxa ay ahayd markii ay Cusmaaniyiinta awooddooda ku fidiyeen bartamaha Yurub bartamihii qarnigii 15aad, iyaga oo u gudbiyey muuqaallo ilbaxnimo leh oo islaami ah. Taasi waxa ay muujinaysaa kaalinta weyn ay muslimiintu ka qaateen baraaruga Yurubta maanta jirta. Afartan goobood aynu soo xusnay oo soo jiray qarniyo badan waxa ay fursad qaali ah u ahaayeen bulshada reer Yurub oo keentay in ay ka baxaan mugdigii ay ku jireen xilliyadii dhexe, kana qayb qaataan goobaha kala gedisan ee fakarka iyo aqoonta. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa dad badan oo reer Yurub ah oo ka marakacaya mudnaanta muslimiinta ay ku leeyihiin baraaruga reer Yurub. Waxaana ka mid ah, ardayda, waxaa jira dad badan oo reer Yurub ah kuwa oo ka markhaati kacaya in maanta ilbaxnimada reer Yurub ay ku faanayso in laga soo ikhtibaasay ama laga soo qalindaartay muslimiinta. Waxaana ka mid ah dadkaasi Sigrid Hunke, ninka lagu magacaabo oo Jarmal ah ayaa qortay. Sigrid Hunke oo Jarmal ah ayaa qortay, waa gabar, Sigrid Hunke ayaa la dhahaa, asalkeedu waa Jarmal, ayaa qortay buug laba magac baxay Qoraxdii Islaamka. Gabadhaas waxay qortay buug lagu magacaabo Qoraxdii Islaamka ee u soo baxday reer galbeedka. Waxayna tidhi: baraaruga Yurub ma imaanin ilaa ay bilaabeen in ay siyaasad ahaan, aqoon ahaan iyo ganacsi ahaanba inay la xiriiraan muslimiinta. Gabadhaas buuggeeda waxay sheegaysaa baraaruga reer Yurub inuusan imaanin ilaa reer Yurub ay la xiriireen Islaamka ama dadka muslimiinta aynu kula xiriireen siyaasad ahaan, aqoon ahaan iyo ganacsi ahaanba. Markaas ayay ku tooseen aqoonta, suugaanta, dhaqanka islaamiga ah oo soo jiray qarniyo badan, waxa ayna noqdeen dad hodan ah oo caafimaad badan. Gabadhaas waxay leedahay baraarugaasi maanta ay haystaan ama horumarkan ay haystaan reer Yurub waxa uu yimid kadib markii ay ka faa'iidaysteen ilbaxnimadii Islaamka. Richard Cook oo ka hadlayay kaalinta muslimiinta Andalus ayaa yidhi: muslimiinta Andalus waxa ay abaal weyn ku leeyihiin Yurub markii ay magaalada Qurtuba u keentay faynuustii aqoonta xilli ay aqoontu ka dansanayd dalalka Yurub. Ninkan isagana wuxuu leeyahay muslimiintii Andalus waxay abaal weyn ku leeyihiin Yurub Ilaan magaalada Qurtuba ayaa waxaa ka daarneyd faynuustii aqoonta. Xilligaasna Yurub waxay ku jirtay ama dalalka Yurub ay ku jireen mugdi. Taasi ayaa ina tusaysa farqiga weyn ee u dhexeeya muslimiinta iyo jahligii ay ku jireen dadka reer Yurub. Maamulka islaamiga ah, maamulkii islaamka waxa uu suurta gashay inuu abuuro nooc ilbaxnimo ah oo ka dhigay Isbaaniya dowladda keliya ee reer Yurub oo ka badbaaday xilliyadii gudcurka. Maamulkii islaamka waxa uu u suurta gashay inuu abuuro nooc ilbaxnimo ka mid ah, taa oo Sbain ka dhigtay waddanka keliya ee reer Yurub ee ka badbaaday xilligii gudcurka amba mugdiga. Haddaba saameynta muslimiinta ay ku lahaayeen baraaruga iyo ilbaxnimada reer Yurub waxa ay ahayd mid aad u baaxad weyn, dhinacyo kala gedisan aqoonta sida caafimaadka, cilmiga barashada daawada, xisaabta, xidigiska, falsafada iyo suugaanta intaaba way ka saameysay. Sidoo kale saameyntu waxa ay gaartay dhinacyada wax soo saarka sida warshadaha, beeraha iyo wixii la mid ah ayay gaartay. Ilbaxnimada islaamka waxay ugu socneyd ilbaxnimooyinkii kale ee dunida ka jiray shan qodob oo kala ah. Ilbaxnimada islaamka waxay ilbaxnimooyinkii hore ee dunida ka jiray kaga socneed shan tilmaan. Tilmaanta koowaad waxay ahayd xormeynta aadanaha. Midda koowaad waa xormeynta aadanaha, qofka aadanaha ama bini aadamka in la xormeeyo. Qodobka labaad ama sifada labaad ay kaga soocan tahay ilbaxnimada islaamka ilbaxnimooyin kale waa ku dheganaanta mabaadi'da, in lagu dheganaado mabaadi'da. Qodobka saddexaad ay ku tilmaaman tahay amba ay kaga tilmaaman tahay ilbaxnimada islaamka ilbaxnimooyin kale waxaa weeye xornimada fakarka iyo caqiidada. Qodobka afraad haddaynu raacino, raacidda wixii caqligalka ah, in la raaco wixii caqligal ah. Qodobka shanaad oo ah waxyaalaha ay kaga duwan tahay ilbaxnimada islaamka ilbaxnimooyin kale waa jeclaanta horumarka, in ilbaxnimada islaamku ay jeceshahay horumarka. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan sheegayaa ilbaxnimada islaamka waxay uga socnayd ilbaxnimooyinkii kale ee dunida ka jiray. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay amba ay kaga socan tahay ilbaxnimada islaamka ilbaxnimooyinkii dunida ka jiray ayaana laga rabaa arday inaynu sheegno ama aynu qorno. Waxaan xadidayaa marinadii ay ilbaxnimadii islaamka uga gudubtay Yurub. Markii ilbaxnimada islaamka ay u gudbaysay Yurub, waxaa jiray marino ay martay. Haddaba sheeg marinadaasi. Waxaan baarayaa waxa uu ku dhisan yahay xiriirka dhexmara ilbaxnimooyinka. Waxaana laga rabaa inaynu baarno waxa uu ku dhisan yahay xiriirka dhexmara ilbaxnimooyinka. Su-aasha afaraad, waxaan xadidayaa sida uu Richard Cook oo ka hadlaya kaalinta muslimiinta Andalus. Qaabkee ayuu u xadiday Richard Cook markuu ka hadlayay kaalinta muslimiinta ee Andalus? Qaab ceynkee ayuu u xadiday? Ardayda, waxaan soo gaarnay.